Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Soomaaliya, kuwaasi oo shir wadatashi ah oo ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho ka sheegay hadallo lidig iyo cambaarayn ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 25 jirsatay. Wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani waxa uu hadalkaasi ku sheegay inaan cid allayaaliyo cid mateli karta Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee aanay jirin, marka laga reebo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo keliya ku hadli kara afka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cadaani waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaas oo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayay in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne. Dowladdaas waxaa ka mas-uula oo garhwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo labada gole qaran ee maxaan ku dhahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doorteen. Cid kale, shaksi alla shaksiguu doona ha noqdo, Somaliland ama ha u dhasho ama yuu u dhalanin, wax alla wuxuu doono ha sheegto, hadday mid dhaqameed tahay iyo hadday mid diineed tahay iyo ma garanaysaa hadday mid siyaasi tahay, wax alla wax arrintaa ka jira ma jirto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani sida oo kale waxa uu fariin adag oo kaba dambaysa u diray warbaahinta loo yaqaano online-ka.
War waxyaabaha qaar dicdina ma aqbali karto. Waxa national security-ga Somaliland khatarta ku ah, hadduu website yahay iyo hadduu jariidad yahay iyo hadduu TV yahay, qorshaha nooga qorshaysan waxa weeye jiri maayaan oo aan kaftan ahayn.
Hadday mar national security-ga, nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda waxyeelayo, jiri maayaan. Waayo saxaafadda madaxa bannaani iyo xornimada saxaafaddu dal kastoo adduunyada way ka baxsan tahay waxaa nabadgelyada ku saabsan. Hadduu samaynayo wax ciidanka ah, hadduu samaynayo wax ummadda isku dirayo oo incitement, hadduu samaynayo maxaan ku dhaha wax khatar ku ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddiisuna Somaliland ka jiri mayso, isagana sharciga iyo nidaamka dowladnimo ayaanu u raacayna.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Khadar Abiib, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.